Waayahay Royalow, qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa waxaan la noolaa faamilkayga, maasha Allah, gabar yaroo firfircoon, hooyo iyo aabe iyo faamil buuxa dhamaystiran haysataan ahaa. Aad iyo aad baan guri qurux badan baanu deganayn, aabaha iyo hooyadayba way ii noolaayeen, maasha Allah. Waxaanu ahaa reerkayga gabadhii curad ku-xigeenkaanu ahaa, curadkuna wiil buu noo ahaa, maasha Allah. Gabadh fariid oo aada u firfircoon oo waxaan ahaa reerkooda aad iyo aad u caawisa oo garab taagan hooyadeed. Royalo, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa
Haye. Idil, telefoonka usoo dhawow, telefoonka usoo dhawow. Tii xalay hadhow waan dhamaynana guys, waa dhamaynayna, wax yar baa harsanaa, waa dhamaynayna insha Allah. Ku soco, Idil.
Royalow, gabadha saan u ahaa gabadh yaroo fariida oo dareerkooda caawisa, waqtiguna uu u soconayay. Xilliyadii aan soo qaangaadhay waxaa dhacday inan baanu isbaranay. Inanta waxaanu ahayn aabahaynu wadaadu ahaa. Marka iskuulka markii aan soo qaangaadhayba waa layga reebay, madarasaan dhigan jiray diini ah. Inan baanu meesha isku baranay, inanta saaxiib baanu ahayn, waxbaanu isla akhrisan jirnay, derisna waanu ahayn. Yaraanteedi waanu isnaqaanay, laakiin markii aanu madarasadii isugu tagnay baanu saaxiib noqonay. Royalow, inanta cabaar baanu saaxiib ahayn, maasha Allah. Inanaanu dee qaali isku nahay oo dharka isla xidhano oo meel walba isla aadno oo dee hal fara aanu nahay bay ahayd inantaasi. Waxaa dhacday Royalow, maalin maalmaha kamida ayay waxay igu tiri, waxaa jira maanta xaafadayada inaan habarirtay dhashay oo qurbaha ka yimaaday, marka waxaan doonayaa martiqaadka inaad ila samaysid oo inankaa aad ila casuuntid. Waan la soo adeegay, galabtii baan chicken iyo alaab la soo gaday. Aroortii markii waagu baryay baan kusoo jarmaaday, hooyaday baan u sheegay, hooyaday way ii ogolaatay. Subaxdii baan u imaaday aroor hore, cuntadii oo dhan baan la diyaariyey, ayo nooc ayaa la diyaariyey. Marka inanta ayadu sida cuntada loo sameeyo waxaasoo dhan may aqoonin. Sidaas darteeday iiga codsatay inaan caawiyo. Inankii wuu yimaaday Royalow. Inankii markuu yimaaday, dee habaryarteed baa dhashay, inanku walaalkeedu ahaa, faamilkii oo dhan buu bartay. Siday ii sheegtayna inankaasi wuxuu u socday inuu ayada arko oo labada hooyadeed iyo habaryarteed waxay ka wada hadleen inay isku daraan.
Haye, inantu markaa u socday saaxiibadda?
Saaxiibaday buu u socday. Adigu reerkii faamilkii oo dhan baa la isbartay, anigiina way i bartay. Waxay ku tiri inantanina waa saaxiibtay. Markii dambe adigu dee labadooda maadaama la rabay in si gaara ay isu sii bartaan, meesha qolkii fadhigaa looga soo baxay. Aniga iyadii asagiiba isku hadhay. Markii dambe aniga waxaan damcay inaan kaco oo waxaan dee maadaamaan hawsha dhan ka warhayay oo labadooda in la isbarayo dee la rabo in laysku daro aan la socday, waxaan damcay inaan kaco oo ka tago labadoodii. Wuxuu yiri, May habbixin, xamgaad u tegaysaa saaxiibada, waxbaad kala qarsataa, iska joog, hanaga tegin, ayuu inankii igu yiri. May, waxaan ku yidhi dhiba laha, waa idiin soo laabanaya. Waan ka tegey Royalow. Markii aan ka baxay inankii wuxuu ku yiri, aniga walaashay baa tahay, maadaama laygu yiri habaryartay iyo aniga hooyada iyo dee adiga hooyada waxay inay ku heshiiyeen aan maqlay, anigana la iisoo diray inaan aniga adiga la isku keen daro, laakiin anigu waxaa tahay walaashay baa tahay. Haddii ka waran arrintaas aad islaamaha kala hadashid oo aad u sheegtid inaynu anagu walaalo nahay, gabadhan saaxiibadaana waan ka helaya aad birtid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma maalintii koowaadba?
Haa.
Adkaa tahay. Haye, habloo, nin saaxiibada la rabay inuu guursado oo waxaa idinkula hadlay, maxaa ku samayn lahaydeen? Dee iskugu tago, timaha ka rif ninka. Haye.
Royal, Waxay ku tiri dhib ma laha, waan ku bari doonaa, waan usoo sheegayaa. Maalinkii adigu wuu baxay inankii, aniga qol baa galay, gabadh yaro walaasheeda iyo hooyadeedii qolay joogeen baa galay. Qolkii baa kusii sugayey. Inankii wuxuu ku yiri habaryartii, wuxuu ku yiri waan baxayaa hooyo, hoteelkii aan kusoo degay baan aadayaa. Inankii wuu baxay, waxba iimay sheegin, way isoo dhaweysay, xaafadeydii bay i keentay. Royalow, maalinkii dambe haddana inankii xaafadii buu yimaaday. Anigu ismaan arag gabadhii 7 beri, saaxiibaday ilamay soo hadlin, ayadiina ismaana arag. 7 beri kadib aa imaaday. Waxaan imaaday marka xaafadii waa soo raadiyey, waxay sira maxaa ku dhacay, telefoonkiina way iga qaban weysay.
Haye, hablow, gabadh kaa qurux badan ha raacina. Haddaad mid kaa qurux badan raacdo adoo saaxiibkaa la ballansan, adiga waa cidi ku arki mayso. Dee muraayadaas ma isku daawanaya ilo hablaha quruxda badan waa muraayad, moogtahay. Markaa weligaa gabadh kaa qurux badan ha raacin. Ku soco.
Royalow, inantii 7 beri saaxiibaday markay telefoonka iga qaban weysay baan soo kacay galabtii dambe, madarasadiina maysan imaan. Marka waxaa galab qamiisay ahayd, madarasadii maana aadin, waan soo baxay, gurigoodii baa imaaday. Ayadoo qolkii ku jirtaan u imi. Waxaa ku idhi maxaa kugu dhacay, madarasadii maada imaan, 5 beri maada imaan, telefoonkana igama qabanaysid, maxaa ku daaray? Waxay ku tiri waa xanuunsaday, fasax baan ahay, waana xanuunsaday, sidaa darteedaan u imaan waayey. Marka telefoonkana wallaahi warba uma heeninoo waa iska xanuunsanaa. Anoo meesha anagoo fadhina ayaa inankii imaada.
Haye.
Albaabkii buu soo galay, gurigii buu yimaaday, habaryartii iyuu salaamay, fadhigii buu fadhiistay, anaga qolkiisaa ugu jiray. Cabaar markaa ku jira hooyadeed baa u yeedhay. Wiilkii baa yimaaday, kaalay dee sharaab iyo wax u diyaariyo, hawl waxbay u dirtayo. Anigu marka hooyaday baa isoo wacday, igu tiri kaalay, gabadh yaroo xanuunsan naga xanuunsanayd oo irbad iyo wax lagu soo duri jiray, kaalay gabadh irtaa kaxee oo u kaxee meeshii laga soo durayay. Waan baxay, fadhigii baan soo maray, ayadii jikadii joogtana waxaan ku yidhi waan baxayaa. Sidee niyad xun oo dhismooraal ah oo aan wanaagsanayn bayna iila hadlaysay. Fadhigii markaan soo maray buu wiilka wuxuu yiri allah gabadhi waaye, maxaa sow Samsam saaxiibteeda sooma tihid? Haa, maxaa kugu dhacay, waa lagu waayey, soo fadhiiso, saaxiibada iyo adigaba waa idin rabaaye. Adigu dee si khalkhal ah, islaantiina meeshay fadhida.
Adigii saaxiibaddaa waan idin rabaa buu leeyahay, habar sodohdii meesha fadhida.
Haa, saaxiibada miyayna wax kuu sheegin? Saaxiibada miyayna waxba kuu sheegin? Inankii dee si uu islaantiina isagoo way fiirisay, way la yaabtay, yacni si khalkhal u hadlay oo dee hadalladu ay kasoo fakarayaan. Markii dambena uu isku dhaxay oo maamadii oo fiirinayso arkay, markaas wuxuu yiri gabadhan maalinkii dhaweeda i bartay, Samsam baa i bartay, waa gabadh fiican, inaan bartaan rabay, inaan baan barayaa, yacni si hadallo isdhexyaaca buu dhahay, wiil saaxiibkayaan barayaa, waxyaalo noocaasoo yacni isku qasan buu ku hadlay.
Haye.
Lambarkaaga isii, inaan saaxiibkayahoo xagga aan qurbahaas kala imaanay baan aan rabaa, gabar fiican rabaa inaan ku baro, lambarkaaga isii, wax saas igu dhahay. Aniga waxaan dhahay marka ani telefoon ma watiye, lambarkayga waa kasoo tegay haddee, saaxiibaday baa taqaanay, iyadaa kusoo siinaysaa ku idhi.
Haye.
Waan baxay, isla markiiba gabadhii uu la hadlay, siduu mar dambe ii sheegayo, adigu lacag buu siiyey. Wuxuu ku yiri walaalay, aniga walaashay baa tahay, hooyadaana inayna fahamta ma rabo, adiga waxaa rabaa inaad dhahdid aniga wiilka walaalkaya ma rabo, lacagtan qaado, gabadha saaxiibtaaya lambarkeeda isii, gabadha inaa ibartaa rabaa.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo khamiis bay ahayd galabtaas, maalinkii jimcada ii timaaday, waxay igu tiri gurigii bay igu timaaday, arrin baa kaalay igu tiri, qolkaygii baan galay. Waxay igu tiri saaxiibay dhegeyso, wiilkii aniga ii socday ee habarirtay dhashay dee adigu kaa helay, dee dhib male, hore waxaa loo yiri naa kaa qurux badan lalama saaxiibee, ninkii kolley aniga igamu helin, aduu kaa helay, dee waxaa rabaa anigana maadaama walaalka yahay adigana saaxiibaday tahay, kaagama xumaanayo, waana isku keen darayaa, waana iskiin barayaa, sideed u aragtaa?
Haye, adkaata. Hani Garaadna waxay tiri anoo igu dhacday. Hani Garaadey, ma tala rabay baa tahay mise tala diiday? Adkaata. Ku soco. Haye.
Royalow, waxaan ku yidhi aniga ninkii adiga kuu socday ee adiga Maraykan kaaga yimi ee habarirtaa kuu dhashay adoo saaxiibadaya anigu nin ka dhigan maayo, mana rabo, mana doonayo, imana baraysid ee way ku diiday ku dhe. Adiga hadduu kaa tago magaalada naagaha ka raadsado.
Haye.
Royalow, waxay ku tiri gabadha way ku diiday. Dee waka wuxuu ku yiri gabadha hadday i diiday anigana dee walaashay baa tahay, waan iska laabanayaa, dhib ma laha, haddii aan dee magaalada qof kaloo aan fahmo ka helana wakaasa. Adigu Royalow maalinkii uu ka tegey haddana wuu mar dhowr jeeroo kale uu ku soo celiyey, walaalay inanta ibar horta adiga, wuxuu dhahay inanta isu kaaya keen hortayda ha ka dhahdo kuma rabo.
Haye.
Waxay ku tiri way ku diiday, mar hor tegayay tiri, maxaa kuu samayn karaa?
Haye.
Adigu wuxuu dhahay adigu dhibale hal mar xitaa xaafadooda itus anaa u tegayay.
Haye.
Way la soo hadashay, waxay ku tiri walaalay lacag badanuu isiiyey, aniga niyadii buu iga jabiyey, anigu dee maadaama uuba aniga qof ii jeeda ahayn oo adiga kuu jeeda anigu maba rabo, laakiin waa ku barya xitaa lacag nooga qaad hadaarti lugoo baro. Wuxuu ileeyahay baru ileeyahay markasta wuu haystaa gurigii baa 24 sac taagan yahay, inantii abar inantii ibar taasu igu hayaa. Marka adigu bal iga jeedi telefoonka lambarkaagan soo siinaya, waxaad ku tiraahdaa kuma rabo.
Haye. Haye.
Royalow, maalinkii dambe uu isoo wacay, wuxuu igu yiri heblaayo idil miyaa? Waxaan ku idhi haa. Wuxuu igu yiri waa inankii saaxiibadaa Samsam walaalkeed.
Haye.
Maxaa ku idhahdaaye intaasoo beri baan joogaa, 14 beri baan joogaa, 14-kaa beri waan ku raadinayay ilaa maalinkaan ku arkay, sidaasaan kuu raadinayay, xaafadii ma timaadid, meel walba waa istaagay, xitaa madarasadiina waa imaaday, maxaa kugu dhacay oo aad ii diiday? Maxaa lambarkaaga iigu diiday oo aad ii diido kuma raba maxaad u tiri?
Haye.
Waxaan ku yiri Royal, anigu dee aniga gabadhu waa saaxiibaday, inaan adiga lagu iyada u socotay oo adiga inaad iyada isguursataan aad halkaa u timi waan ogahay. Dee marka adiga nin saaxiibadii u socday anigu see yeelaya? Gabadhaad u socotay way joogtaa, isguursada, anigu kuma rabo, see xaggaan ku geynayaa?
Saaxiibadaadii maxaa kaa galay? Ninku adigu ku rabaa, lacag buu sitaa, America ka yimid, qur buu ku geynayaa, gaari cad buu ku saarayaa, guri buu ku goglayaa, sariir baad seexanaysaa, waad soo kacaysaa, cuntaad karinaysaa, uur yar baad qaadaysaa, maasha Allah, nimcaad gelaysaa. Maxaa saaxiibada kaa galay? Ku qabso lagugu dhufeeye, ku soco.
Ugu dhimay Royalo.
Haye.
Waxaa ku yidhi dee anigu saaxiibaday dhibkay ayada u socday anigu dhib kama dhigan karo, noocaasna miyihi. Saaxiibaday way joogtaa, isfahma, isguursada, anigu kuma jiro arrintaada, barasho walaaltinimo ka badanna kuuma hayo. Inanki wuxuu igu yiri saa maaha, aniga gabadhu waa walaashay, anigu weligay faamil inaan ka guursado kuma fikirin, anigu dooq baan leeyahay, adiga dooqaygii baa tahay, anigu gabadhaan weligay ku riyoon jiray baa tahay adigu, aniga gabadhan waa walaashay, dooqayga ma aha. Wax allaale waxaad u baahan taha kuu samaynayaa, meel allaale meesha rabtaa ku geenayaa, waa inaad yeeshaa qasab.
Waa inaad qasab yeeshaa, maasha Allah. Soo dhawo Jihaan Phyllis iyo Maryan Run, soo dhawaada hablaha. Haye.
Waxaan ku idhi qasab wax la yidhaahda ma jiraan. Waxa aa sheegaysidna aniga lacagta iyo meel heblaha ku geenaya waxaasna anigu gabadh baa helmahay, gurigay baa joogaa, gabadh yar baan ahay. Ninkii Ilaahay ii qoray mustaqbalkaygii wanaagsanaa wuu ii imaanayaa. Adiga khasab wax la yidhaahdaa ma jiraan. Gabadh baad u socotay, gabadhii isfahma, aysan ahayn maxaan ku dhahdaaye dee gabadh magaalada u doono.
Haye.
Wuxuu igu yiri gabadhii anaa la hadlaya, habriirtay baan la hadlayaa, hooyaday baan la hadlayaa, reerkeygoo dhan baan la hadlayaa. Gabadhaas walaalaa dhahay, reerkiinaa loo imaanaya, waa kusoo doonanayaa. Royalow, ana waxaan ku idhi arrintaas kuma jiro, ani saaxiibaday ninkeedii baan kaa aaminsanahay, ayadaana kugu ogahay, telefoonkii baan ku jaray. Maalinkii dambe xaafaddii waxaa yimaaday islaantii saaxiibaday hooyadeed ahayd.
Adkaata. Haye.
Iyo saaxiibaday iyo asagii baa noo yimi, saddexdoodii wada socda.
Haye.
Royalow, waa soo dhaweynay, fadhigii bay fadhiisteen, hooyaday baa joogtay, hooyaday baa u timi, way isbarteen. Dee hooyada iyo maamadu wayba isyaqaaniin. Waxay tiri wiilkanaan ku barayaa, wiilkan habaryar baanu ahay, Maraykan buu ka yimaaday, gabadh doon buu ahaa. Hadduu gabadh raadis ahaana, annagu markii hore waxaan rabnay inaan gabadhan Samsama iyo wiilkan habaryarka waa isku darsano, laakiin waa la isdiiday, walaalaan ahaa la yidhi, gabadhaadaanu wiilkii ka helay. Isagaana hooyadii u sheegay, hooyadii baa ila soo hadashay oo walaashaya, waxaan rabnaa gabadhaada inaad ugu dartid, dee gabadh baan kaa doonayna.
Adkaatay. Habla ma yeeli leydeen ninkaa? Ninkaa ma yeeli leydeen? Ku soco.
Royalow, hooyadii waxay tiri dee gabadhaydu waa gabadh weyn, gabdhuhuna ayagaa saaxiiba, dee labada dhalinyarada hadday isfahmaan oo wiilkii gabadhu isfahmaan waa isku daraynaa.
Haye.
Dee iyagu ha horta gabadhaydu gabadhu qasbi kariya, gabadh dee ilmo ciyaal oo qasab wax loogu daraya ma ahan. Horta wiilkay gabadha ha isbartaan, hadday iska helaano dee isfahmaan warkaasa, haddii kalena dee anigu waxba kama qaban karayo. Waxaa dhacday gabadhii saaxiibaday ahayd qolkaygii baa tagnay, aniga qolkaygii baa isla tagnay. Waxaan ku dhinaa maxaa kugu dhacay, ninka adiga kuu socday, adiga kugu booda, maxaa iigu soo kaxaysay? Waxay tiri dhiba laha, anigu iga heli waaye, waa walaalkay, aduu kugu qancay, adigana meel igama jirta, saaxiibaday baa tahay, anigaa diyaaru ah, waxaan kaa codsanayaa saaxiibay inaad yeeshid wiilkani, lacag buu leeyahay, meeshaad rabtid buu ku dejinayaa, anigu waa ku raacayaa, nolosha adiga aad gashid nolol qurux badan haddaa adiga ii gashay, anna waa kugula noolaanayaa, dhib ma laha, waa ku baryaa, yeel bay igu tiri.
Haye.
Adigu saaxiibaday habeenkii oo dhan bay ila hadlaysay, habeenkii waa ila seexatay, maalinkii dambe oo dhan bay ila joogtay. Maalinkii dambe waxaa ku dhi waayahay waa diyaar, haddaada adigu iiga xumaanayn, dhib fiicanna uu yahay, waa sheekaysanaynaa, haddii aan fahmi waayana unka, haddii aan isfahnana dee waa dhammaysanaynaa.
Haye. Haye.
Saaxiibaday markaan haye idhi bay iga tagtay, gurigoodii bay tagtay. Royalow, wiilkii wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi anigu waqti badan ma haysto, waqtiga aan hadda inta Soomaaliya aan haysto intaan joogayo waa in yar, waxaan rabaa inaan laabto, inaan maxaa ku dhahdaaye aan Kenya sii maro, aan markaa kadib laabto oo haddana ku laabto Maraykan. Marka maadaamaana waqti hayso, waxaan rabaa si dhaqso leh inaan arrinta u dhamaysano, anu waan kaa helay, wax allaala waxaa u baahan tahayna waa ku siinayaa. Hadda haddii arrinteenu noo dhamaatana waa ku kaxaynayaa, Nairobi baa kusii geynayaa, fasaxaan soo badsanayaa, time waqti fiican baa soo qaadanayaa, haddana waa kuu soo laabanaya.
Haye.
Royal waxay ku yidhi waa diyaar. Aabbahay baa loo sheegay arrintii, adeeraday adigu lacagaan caadi ahayn oo tiro badan bay keeneen, reerku waa imaadeen, aabbahay waa imeheriyey.
Haye.
Markii sidaa meherkaygu dhacay, maalinkii maalinta ku xigtay wuxuu dhahay anigu ma rabo inuu halkan arooskeenu ka dhaco, arooskeenu Kenya ka dhacaya, aniguna waqtigaa iga sii dhacaya, waxaan rabaa Kenya ku geeyo, alaabtii iyo gurigii wixii aad halkaa ka diyaarsatid, aniguna aan laabto, markaa kadibna aan soo laabto.
Haye.
Isla markiiba waa ta saaxiibadayna igu tiri dee haddaad Kenya tegaysid arooskaagii qasab inaan ku raaco oo kula joogo weeyaan.
Waa saaxiibadaadii uu diiday oo adiga kaa raacay?
Haa.
War hayaay, adkaata. Ku soco.
Royalow, aniga saaxiibaday isla markiiba waa diyaar buu dhacsna, aniga inaa isweheshatiin, inaa isla socotiin waaba rabaaba. Isla markiiba baasiboorra maana haysana, baasiboorruu noo soo gooyey, tigidhkii iyo fiisadii iyo wixii oo dhan buu noo diyaariyey. Asigu wuu baxay, wuxuu dhahay idinka soo baxa.
Haye.
Marka halkaa waxaa degan islaan kaloo habaryartiisa oo ayaduna qurbaha kasoo guurtaybaa, oo gabadha saaxiibadayna habaryarteedaha Nairobi joogta. Islaantii buu nagu ballamiyey, aniga saaxiibaday waa israacnay, Nairobi baa tagnay, qol baana loo sii diyaariyey.
Yaa.
Wallahi sheeko waa adag tahay, sheekadu waa adag tahay. Yaa ku soco idilay.
Royalow, ma lay maqlaa?
Haa, gurigii qol baa laydin sii diyaariyey, ku soco.
Qol baa naloo diyaariyey. Markaanu adigu dhowr beri ilaa 3 beri joognay, maamadu waxay tiri wiilkii dhaqsuu soo laabanayaa. Guriga guryahayna tustay, wayna kaxaysay, guryo qurux badan bayna geysay. Gurigii baan soo qabsanay, guri saddex qola ayaan soo qabsaday. Royal oo meesha carwadii alaabta lagu gadayey ayay maamadiina geysay. Wax alaala wixii gurigaas alaab u baahnaa baan soo adeegtay. Anigu gurigii waan gogladay, gurigaygii baan aniga saaxiibta iska sii tagnay. Markii bil la joogo ayuu imaaday. Wuxuu dhahay waan ku kaxaynayaa, waxaan rabaa marka xaflad inaan kuu dhigo oo taash aad xiratid oo hadhowdii lacalla markaan ku kaxaynayo dee ay caddeyn u noqoto. Maamadii wixii dee ay garanaysay ee asxaabteeda ahayd iyo wixii dee faamilkayga meelaha ka joogjoogay iyo wixii baanu waraaqihii u qaybinay. Hoteel baa aroos yara ku dhiganay. Saaxiibaday waxay tiri maadaama adigu aad saaxiibaday tahay, toobka aad xiranaysid oo kale aan soo xidhanayaana.
Yaa war hayaa, war caawa horta sheekadu waa adag tahay. Sheekada koob shaaxaa sheegaysaye maca energy usoo qaata. Saaxiibada waxay tiri taashkaad xidhanayso kalena xidhanaya anuguna.
Royal waxay ku tiri arooska qarnigaan dhiganaynaa. Waxaan rabaa taashka adigu aad xidhan tahay oo kale ama inaan xidho. Labadeenuba laba taash baa xidhanaynaa. Markii kale dhagastiga ay noqotana laba tooba isku eg baa xidhanaynaa.
Waan gartaa, waa la isla kiin qabaa talow. Haye.
Anigu dee waan yaabay, waxaan ku idhi maadaama dee iyadii ku qanacsanta, iyadii wado gurigoodii aan joogo, ninkii iyada walaalkeediiyo wixii oo dhan, gabadh saaxiibada aan ku kalsoona ahay, waa diyaar baan ku idhi. Waxaa dhacday Royalow, dharkii bay soo xidhatay, laba taash baanu xiranay, ninkii suud buu xidhay. Xafladda wax laga yaabana maxay tahay gabadha kale taash ka xiran, dadkii oo dhan baa saa ula wada yaabay. Anigu wixii waan garan waayey. Xafladda habeenkii sidii bay noogu soo dhammaatay, gurigaygii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay Royalow, waxaa dhacay gabadhii iyo ninkii iyo anigii inaa yacni gabadhii gurigii lahayd la kala garan waayo.
Hee, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay?
Waxaa dhacday Royalow, anigu 12-ka maanta anaa shaqaynaya, jikadii waan ku jira, halkaasay fadhida.
Haye, wallaahi sheekadu waa adag tahay wallahi. Maryan Runo COVID-19 uu kaga dhacay inuu cunug yaraana ugu duceeya oo iyaduna qol karantiil ku jirta, inuu Ilaahay caafiyo. Inkastoo COVID-19 ku wax weyn maaha, COVID-19 ku waa sidii duriga un guys, la socda, ku soco. Idin may maqashaan?
Si toosa Royalow, may maqasha adigu?
Waan ku maqlaaya, maxaa kaa baxbaxaya? Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday inantii wax yar markaan joogno toddobadii ka baxdanayba ina iyadii, maxaan ku dhahdaa, wiilkii iyadii mar walba isku dhajinayso, mar walba, maxaan ku dhahdaayey, ay cuntadii ay leedahay cuntadani ma macaanee, cunto kaleaan u samaynaynaa, mid kale iyadii shalay cunto karis mamayna aqoonba. Cuntadii baan karinaya, markaas waxay dhahaysaa cuntadani ma cuno Maxamed, cuntadan ma cunee, anaa u karinaya si wuxuu jecel yahay. Royalow, guriga waxay dhahaysaa madaxay xanuunayo, sariirteydii bay tegaysaa, way seexanaysaa habeenkii.
Maadiga maadiga sariirtaada seexanaysaa?
Waxay dhahaysaa Sariirteydii bay seexanaysaa, gurigiina waa saddex qol oo laba qol oo kalaa bannaan.
Oo markay sariirtaada seexatay si wax ku joogaa?
Fadhigii buu dee iska fiirsanaya, TV waxaasuu fiirsanaya.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in markii aan muddo joognay Jirku xanuunayo, iska daalan. Royalow, gurigaygii oo dhan, sariirtaydii, qolkaygii jiifka, dharkaygii oo dhan, wixii oo dhan hal mar baa laygala wareegay. Qolkii martida ee ayada loo guglay, sariirta qofka ku filan ee nafarka ay taalay baan anigu iska seexdaa. Ayada iyo ninkiibaa qolkii isla taga. Ma hadli karayo, qof iska xanuunsano, iska uun indhahaa soo taagaysa uun baan iska noqday. Maanta dhan halkaas qol fadhigii bay ku ciyaarayaan. Maxaan ku idhahdaaye, qolkiibay isla tegayaan, ma hadli karayo. Habeenkii toddobadii beriyi hore mooyaane, intii dambe oo dhan ayadaa qolkii jiifka seexanaysa iyo isagii.
Iyadii qolkii hurdada la wareegtayba?
Haa.
War hayaay, haye.
Waxaa dhacday, Royalow, show toddobadii beriya ugu horreysayba Ilaahay ilmu isiiyey. Wallac baa noqday, waan xanuunsaday, xag jidhka xanuunaya, ma qubaysan karayo, ma shallaysan karayo, far ma qaadi karo. Waxay aroortii way ii imaanaysa, waxay dhahaysaa, "Kac, quraacda samee." Wixii baan karinayaa, meeshii baan dhigayaa, wax ma cuno. Qadadii baan kariyaa. Gabadh madow ahoo markaa alaabta iyo dharkii waxaa noo dhaqda waxay igu dhahdaa, "Guriga saaxib gabadhan maa ninku qabaa mise aduu ku qabaa?"
Haye.
Markaas waxaan ku idhi, "Anu i qabaa." Gabadhi madowga ahayd maalinkii dambe waxay u sheegtay gabadh dariskeena ahayd.
Haye.
Gabadh Soomaaliya u sheegtay, waxay ku tiri, "Gabadha guriga lagu qabo ee uur kale ninkii waa laga qaaday, gabadha kale la joogtaa ninkii ka qaaday." Gabadhii Soomaalida ahayd baa noo timi. Gabadhi waxay samaysay, waxay damacday inay gabdho kaloo badan oo dabaqii degan iyo waxa intay u sheegto inay askar iyo wax intay soo kaxeeyaan ay gabadhan xidhaan ee waxa meesha ka jira ay ogaadaan.
Haye.
Maalinkii dambe, Royalow, gabadhii markaa aniga isku qolaan ahay, yacni reerkaan anigu ahay bay tahay, sidaasay iigu dabqatay. Waxaa dhacday gabadhii maalinkii dambe askar bay gurigii keentay. Asagiyo suuqa ku maqan bay wacday, waxay ku tiri, "Kaalay gurigii, askar baa la keenay." Anigu ma afahmayne. Asagii ordayaa imaaday. Gabadhii askartii buu la hadlay, gabadhii buu la dagaalay. Wuxuu ku yiri, "Maxaad doonayseen?" Adu gabadhii buu adigu dee indhaha goostay. Wuxuu ku yiri, "Naa maxaa waxaa askartii waxaa wada maxay tahay? Gurigayga iyo waxaa qaba iyo naagaha labada naagood meesha degan baa anaa qaba, maxaa kaa galay adiga?" Adigu gurigii isla markiiba waa ka guuray.
Haye.
Gabadhu xilli adu subaxay ahayd markay oo dee duhuradii meelahaas, barqadii marka duhurka iyo subaxda dhexdooda, maalinkii isla markiiba dad buu guri u diray. Guriga waa ka guuray, xaafad kalaa degnay.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday anigii wixii asaga wuu iska tegay, aniga iyadii baa meesha joognay. Lacagta biilka iyadaa soo qaada. Aniga wax timahaygii inta isku baxeena maalinkii dambe gabadhii madowga ahayd waxaan ku iri, "Iga jar, ma shalaysan karo, waxaan ma qaadi karo." Cuntada markaa jikada gelayo oon wuxu soo karinayo iyo inaan, maxaan ku dhahdaa, iyada wuxu soo qabanayo mooyaane wax kale ma qabsan karo anigu.
Haye.
Royalow, ilmihii yarka ahaabaan adigu ilmo yar baan dhalay. Waqtigii wuxuu iskuraba 9-kaa bilood, anigoo 6 biloodu tegey, 3 bilood buu maqnaa. Dhakhtar baa iyadii baa igxaysoo dhakhtar igeysay, waan umulay, ilmo yar baan umulay. Ilmihii yarka ahaa, Royalow, ayadaa haysatoo qolkii jiifkay la seexataa.
Adiga ilmahaad dhashay?
Anuu ilmaha dhalay. Naaska waxay ku tiri, "Waxba naasa siinin, iska dhaaf, waad xanuunsan tahay." Masaasada iyo caana usoo gaday ilmihii yarka ahaa, ayadaaba, maxaa ku dhahdaa, haysatoo qolkii la joogta.
Waxay noloshan waalanay. Haye.
Royal, ilmihii yaraabay sidii bay, maxaa ku dhahdaa, ilmihii yaraa ku haysatay. Anigu markaan qabo isdhaho ama iska dhaaf, iska dhaaf, anaa ku haynay, or iska jiifso, orod sariirta tag bay dhahdaa. Cunugeerka habeenka ayadaa la seexata, naagta madowgaa baambaliskii waxaa uga bedesho, ugu qubaysa. Anigii farar hasaarin bay ugu tiraahdaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, ilmihii yaraa markuu 3 bilood jiru imaaday.
Markuu yimi wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu yiri qof xanuunsan baa tahay, sidaan ku moodayay ma tihid, qof gebigeeduba dee waalid baa tahay, waxaan doonayaa inaan waddankeena iyo Soomaaliya reerkeeda kugu celiyo.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, isla markiiba tigidh iyo baalkiibu iisoo jaray, waan ku furay buu igu yiri, lacagtaasina waa meherkaagii. Soomaaliya iga dejiyey.
Haye.
Ilmihii yaraa